Riyaa Ilaahay yimidisi garanayaa. War heedha, maxay tahay nambar ku qormay? Anigu waxaan waalan maxay ahayd? Yaa laakiin damiyaan deynayaa. Wallaahi waa iska ciyaaraysaa ibli. War ninka daba hadhayay lama yihi anugu. Yaa anigu wuxuu wax la deyn karaya maaha. Bismillaah. Alla qurux badnayda. Alla qurux. Muxuu lacayntii sheegi jiray baa yaa nin ciyaaraha ku deynaya ma yihi. Yaa wallaahi baanay sidaa waxaan ku yidhi aanay ku tegaynay. Halkaasaan u fadhiya, halkaas soo martay sugu. Yaa waxaan miya caadi ahayn? Nambarkii bay ku leedahay kuma qoray. Yaa iyo markaa iskuul iyo waxbarasho, dadka waxbarashooyinka maskaxda waa shay maskax waxbarashada maskaxda ka gashay. Nin ma rabo kula oo hadda maxay rabtaa niyo? Naa naga daa biyaha saa tahay imika mad caadi ahayn. War waxaan dhiman maxay ahayd niyo? Na imika mad caadi ahayn. Xagaad biyaha noogu shubtaa?
War maanad ila hadli.
Wani waxaan na inan baa toon ka xishoonnaa walaale. Haddaba mar dambe anaga biyaha bal imika waxaan saanu yeelaa ka suuqa maxaan ku dhex marnaa kaas.
Adiga derbiyada reeraha maxaa ku dhigay? Meel aad fadhiistid.
Oo miyaad indhalaadahay la wadarka soo caadi baad noogu shubtay biyaha? Miyaad arkin qof, miyaad arkin qof meesha fadhiyo? Heedha, imika mad caadi ahayn. Ma bil akhlaaq baa tahay? Maxaad baak noogu shubay?
Akhlaaq baa tahay.
Mad caadi ahayn hay walaal.
Adigaad ka sheekanaysaa muxuu yahay?
Dee xaggaad noogu shubay bahalka?
Adiga derbiyada reeraha 39 kor baan kugu soo celin, maxaa ku dhigay?
Horta caqli
Meel aad fadhiistid dadweynaha ka wida.
War yaa Ilaahay ummadiisa garanaya. Na walaal imika mad caadi ahayn.
War dee halkan biyahan ku shubanaa.
Yaa.
Cidima fadhiisan.
Na wax waalan baa tee naga horbanee. War waxaan maxay ahayd niyow?
Maanaa waalan.
Dee haddaa ma caadi ahayn qof badan walbaad biyo ku shumsaad weli nala sii murmi. Halkaad noo odhan lahayd raalli haw.
War maanaad sahay leedahay.
Hadda maxaan ku leenahay?
Aqoon darro.
Aqoon darro maxay nabal naga horbanaan ku dhaafnay.
Libaaxnina noqon baa lax karitaa. Hore loogu. Libaaxnina noqon baa lax karitaa.
Maka libaax baa taadu?
Haddii aad ii leedahay hal erey xataa ima tirahdeen.
Naa naga horbanaa, aqoonna ma garanayna anagu waan kaa xishoonnaa, dumar ahaan baan kaaga xishoonnaa intaad biyo nagu shubto anaga weliba.
Maxaad iga qadi kartaa aniga tafeneerarayde?
War yaa Ilaahay umad naa walaal iga horbanaa waddada kaa dhaafee.
Ay dunyada Ilaahay. Oo dhaafitaanka miyaan dee kuga
Na dhaaf xaggaa nooga banay balan ku dhaafnay. Naa imika maad caadi ahayn.
Ayuu dee.
Naa naga horbanay. War waxan maxay waalan niyow?
Wadada ma hooyadaa baa la adiga?
Na hooyada ha gaarin, imika maad caadi ahayn.
Maaniga?
Haa.
Maanaad saa ila hadli.
Oo intaan kaa xishoonaya aragto wallahi maxaanan ku dharbaax.
Oo maxaad aniga iga qaadi kartaa? Maxaa kugu dhacay walaala? Iskuuleelinaysa igu soo haadayey. Wax iga kaa qabta walaala aay.
Walaal sumu wacnid horta, sumu wacnid, sumu wacnid walaal qaali.
Macnaan maxay ah?
Biyo kale ma kugu hadhan inaad igu shubto?
Waalantaha.
Ma waaliya.
Sawdigii mikiicay waxaan kuri gacantaada igu soo waday dhirbaaxi gaadhay.
Dee miyaan ku moodaya adiga? Haddii aan adiga ku moodayo anaaba isu dhigi lahaa biyaha qubaysee.
Adduunyada.
Haddii biyo kale kugu jiraan haa igu shub, igu shub walaal. Igu shub.
Waar nasi nasi. Waar hedhi hadeerin baad caayisay.
Yaa.
Waxay biyo kale igu shubtan iyo filmadan aad.
Kuma garanayn walaal qaali, sumu wanaagsan horta oo kaalishu xaafaduba waa tan. Ma mooday ba halkan baa iska fadhiisan lahaa maanta laga bilaabay halkan baa soo fadhiisan.
Oo maalinta halkan fadhida.
Haa, adaan ku fadhiya isla markii soo martaad ku kacay.
Waan kuu sheegay eedo.
Hee.
900 oo goor baan kuu sheegan kugu yidhi indhahayga indhahaagu is qaban.
Hee.
Garataa.
Haye.
Maanta way dhacdaa.
Haye.
Soo maad garan.
Haye.
Dib yaanay u dhicin.
Hore waxaa loo yidhi qof wax jecel dhiig male. Biyaad igu shubta haddana anigii baa ku wata weli.
Biyaad ka hadlaysay saliid baan intaan saa kugu soo karkaray kugu rogay dib yaanan kugu arkin eriyada.
Maana saliid igu
Adgaabigayga iyo egriyada dib yaan lagugu arkin.
Saliid baa sheegtee.
Eriyada.
Batrool igu shub anaa ogole.
Fogow, ka fogow.
Soo qaado batrool.
Lafahaagii lafahaaga haddii aad u turayso waad ka fogaan.
Ha. Haddaad adigu dilaysid caadi weeye. Saliidda soo qaado imika walaal. Haddan ba ogolahay inaad.
Wallaahi billaahi saliid baad ka hadlaysay. Saliid haddaan kugu shubo baad kala hadhaysaayo. Lafahaaga oo nool baa la aasayaa.
Mid aan lafahayga la aasay soo qaado.
Saasaan ku muqmudaynaya.
Hay.
Muqmad hadday adigoo ah ayna hooyada iyo heerkiina ku macsuumaya haddii aad halkaan dib kugu arko dib.
Ha. Wallaahi waxaad ogaataa inaanan weligaa kaa daba hadhay.
Saliid baad ka hadlaysaa.
Weligaa kaama daba hadhayo.
Iga walla inaad dhiman haddii aad iga hadhi weydaan.
Markaan dhinto aan iska tago laakiin ma intaa ka horreysa ma hadhayo.
War dembi Wadkaaga oo
Dee waa caadi, waa caadi wadka dee haddad wadkaaga yahay waa arki doona laakiin mar aan dhinto mooyaane inaan kaa hadhaa ka yaabin. Ilaa waan ku jecelahay.
Inaad raxm ku sheegay anigu jacayl ma aqaanin, jacaylku midhaada dhulku ka baxay. Ma geed baa?
Jacaylku wuxuu yahay waxaad ogaan doontaa markaad aniga igaga dhamaysid.
Anigu jacayl iyo barnaamijada ma aqaana ma garat.
Haye.
Dib yaanan ku arkin dib dib indhahayga indhahaaga isku dhicin.
Halkan unbaad dee iga helaysaa maalin kasta aaggan aan iska joogaaya. Hooyadii baa halkan igu soo doonatay be. Huni maba maageen haddana iyada moodayey. Biyahan isu dhigi lahaaba. Yab. Laa billaah.
Maasha Allah, maasha Allah. Fariista.
Hey.
Ii waran waxay?
Khayr soo ma wacni.
Waan wanaagsanay soo Alxamdulillah wallaahi.
Maasha Allah. Dahani waa tan. Hani waa kana aaminta barasho wanaagsan.
Maasha Allah.
Barasho wanaagsan biyo walaal.
Haa, haniyey in badan baan maqli jiray inan baa jirta hani la yidhaahdo inantayna ma dursantahay qaali?
Nay xabiibi xan oo yara dhaxma jirtay.
Waan yar ah shaarkayga ma ku bixiyaa?
May may may.
Inaan kor kusoo qaadahay.
Waxaan maqli jiray.
Jacayla.
Soo maaha haddaan jacaylka laisdaryeelayno, laisxanaanayno, laisweheshanayno, dadka layskaga soo dhawaanay, jacaylkuma jacayl buu noqonaya, Haniye?
Maya.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ku barto muddo 2 sano iyo 2 bilood iminka anu wax isnaqaanay. Habeen kasta waan kaa wareysan jiray, waxaan jiray inta Hani iga waran. Habeenkii ugu horeysan wax isbarno ayaa la yidhi inan baan walaalinahay la dhaho shaxshaxo miidhano khatar oo laakiin waba isku eegtiinba.
Iska egna soo maaha.
Haa.
Ay.
Laakiin waxba kaa yar qurux badan. Ya, iska dulqaada xabadda haydhe, waa inta kaa weyntay dee.
Astaghfirullah.
Ya, ila ninta inanbi.
Oo bagay.
Waa inta ka weynahaya maxaa?
Haa, ina wallahi waan fiicanahay, alxamdulilah, maasha Allah, aad baan faraxsanahay.
Alxamdulilah.
Mar kalaan leeyahay Hani soo dhawow. Halkan Royal Plaza la yidhaha, halkan baan iska fadhi, Royal Queen baa la yidhaha, halkan baan iska yara fadhiyay, maasha Allah. Jawi degan iyo magaalada Hargeysa iyo hablo qurqurux badan iyo nolosheedii iyo walaasheed. Dee warka soo daayo, ha iga xishoonine.
Barasho wanaagsan dee walaalo.
Hay.
Amba muuqaagun bay dhinaa, magacaagana waan maqli jiray.
Soo maa magacayga maa la maqli jiray?
Magacaaga hawaan maqlay, muuqaaga keliya.
Haa, eeg, labada qof markay isku daran yihiin dee way waa qofka waa la arkaya oo dee wixii ma garanaysaa. Ilan waa eeg, waxaa jira dad badan oo isjecelo aan xataa ma garanaysaa aan dee saa isku sii dhex gelin, laakiin labada qof ee jacaylku daacadda u ahee dadka iskaga dhowe is ilaashanaya dee faamiligoogaad sheegtay xataa waxay isbaranayaan baan kuri jifadooda iyo reeraha ma garanaysaa qaraabo qansaxa xataa waa la isbaranaya, ma fahanti?
Dhuuxa iyo
Marka jacaylkaa wata waxaa inaan ku sii sharaabsanaadaan ku sii aqaano, xataa dhowr sawir aad leedahay waan arko aad ubax la gashay, inkastoo aad ubax ka yara dheertay.
Kama dheeriyo, waan isleegnay.
Ma isleegti?
Waa kabadha dheer bay xidhataa.
Gabadhaa dheer ba xidhataa, haa. Dee waan yaabi ilan ubax hablaha intaasay dheertee, ubax inan ka dheer ma joogin. Dee waan yaabi markii hore ya. Marka wallaahi waa sidaa kowdhaha. De mar kalaan kuleeyahay barasho wanaagsan. Wax sharaabi xabibi ma cabisaan?
Xabiib, sharaabna imika uma baahnine.
Caaw sibaad yara dhexmuunaysaan waan arkaya.
Waa dhaxan baa jirta.
Haye.
Yaraha bigreeb hargab iyo xnuun hayaaye.
Adiga?
Iska sii soconna xabiib.
Haye xabibi, horta hergebka ma shimbiraha
Hani uun baan doonaya inaan idinku bare.
Allah.
Muhiimaddu intaasun bay inaan dadka iska dhex barano.
Eeg, qofku inuu markuu ku ixtiraamayo, ku jecel yahayo, dee dareenka iyo qadarinta iyo wanaagga uu ku hayo, xataa isagoo xanuunsanaya kusoo baxaya. Eeg, waa jacaylkan waxaan wataa.
Waa run.
Ma aha dadku waxay moodayaan iska dhaadhiciyan waxaan xaraabo kale iyo magaranaysaa, laakiin jacayl markuu ku hayo adigoo xataa aan waxbaba dhulka jiifaabaad soo kaxaysa, markaasaad qofka rabtuu tegaysaa, ma fahamtid?
Waa run.
Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah. Dee ubaxoo kalead la walaaltahay waa waxyaabaha dumarkiis oo daacada ee waa waxyaabaha dumarkiis dheeriyiin, ma fahantay?
Oo daacada.
Ay.
Waa nasiib iyo cawo aad hablaha kala dheertay. Marka maku sii bax qaadaayo guriga maku geeyaa?
May, waa caadi xabiibi, gaadhigan raacaynaaye. Wax dhibaato ma jirtee. Dee iska sii soconna.
Inta gaariga markaad sii socoto hataad sii dhexmato ka hor.
May, dhibaato ma jirto, dhaxana ma jirtee.
Anigii hani hareeraha makaa marnaa, dugsiimo maku samaynaa oo maxaan
Markaa mabustaynu nahay.
Idinkuba waxaad u baahan tihiin wax dhaxanta idinka celiya.
sameynaa? Maya, adigu ha dhaxmoon. Adigu eeg, markaad diirimaad noqotaad caadi noqoto, dee aniguna caadi baan noqonaya.
Hay.
Ma fahmaysaa?
Hanina.
Hanina waa caadi bay noqonaysaa, meena saas waaye.
Ayaa sidaase. Iska sii soconna.
Haye, way habe wanaagsan, ina kiciya.
Habeenimada. Ee hooyo, ee hooyo macaan. Waad mashquulsantahan ku arkaa inankeeni ridoon ban maanta soo raacna wax kuri. Waa ka soo dheeraaba beryaha mana arag.
Iyo warande.
Maantaan soo
Fiicantay, aad baa loo wanaagsan yahay, maasha Allah, wala baraaqsan yahay, soo lama wanaagsanaa? Aad qaali.
De maxaad noogu iman wadayaamahan?
Aad wallahi maalmahan iska yara mashquulsanaayo. Maanta xitaa shaqa idiin soo baajiyey, dee aad baan idiga xiisay, waana idila joogaba. Iyo warama idinku?
Wallahi alxamdulilah, mar walba de xaafadaan imaadaayo, adigoo maqan iyo adigoo hurdoon baan la kulmaa.
Soo maaha dabada kama mashquulsanay, shaqadii baa iga badatay. Idinka iska warama, soo lama wanaagsanaa?
Alxamdulilah.
Soo lama fiicna? Iga ubaxna iga warma, ubax meeday?
Iska fiican.
Hay ka qabatay, ma arkay.
Way jirtaa, mar dhow ba jaamacad ka timid.
Ah, sax, sida kale soo lama wanaagsanaa?
Aad iyo aad.
Alxamdulilah.
Ka waran aabanayda?
Aabbu iska wanaagsan yahay.
Sax.
Wuu iska barwaaqasan yahay.
De hargab iyo madaxan baan dhex ka sheegay.
Haa, dee jawigii isbedelayo, dhaxmihii waa sii baxaya, ma ogtahay, laakiin muxuu iska fiicay.
Maasha Allah.
Herg waxaan ahayn ka leedahay.
Wallahi alxamdulilah, anaguna iska fiican.
Hay-adda kugaase idinkii warama, ma fiicantihiin?
Wallahi alxamdulilah, maasha Allah, waan wanaagsan.
Maasha Allah.
Hayda iska sii sheekasta idinka dhalinyara, hawl yar baan soo qabsanaya.
Hay-adda.
Waree haweenka.
Ma fiicantay?
Waxaan ku halkaad ka dhacday ku Bermuda kula qadaynaad.
Wallahi waa iska joog. May, wallahi waa iska joogay, dee mashquulkaas iska badanay.
Baryaha sirtii man kugu raadinin, waxaan ku inankii light trick ba lagu baadhay.
Waxay ka raadinaysaa?
Waanu dee kuweyni, de maxaan ku raadin mise walaalkay mati.
Waa runtaa, waa runtaa, shuu walaasha.
Waryahay.
Odaygan naaxay qurxaystee.
War waxaan kula looda naaxa looda weynaanayay.
Xilmi.
Aadba adigan fooca weynaaday, ma jimtaad gashaa imika?
Anigu haa,
Kuwa garbaad yeelatay laguma garan maayo.
Habeen bas ka ciyaaraayo, bilaa camalkaas ku dhaafiyo.
Hey, maxaad walaalo guursan weyday baa la yidhi, lagarkan aad leedahay.
Guur ma guur waan yarahay kaga guursanaya metal laakiin ma arkin.
Allah, waa naftigii Ridwaan.
Walaal.
Walaal.
Fiican tahay.
Fiican tahay.
Sida wanaagsanaa.
Khayr iyo walaal. Nafta ka sheekeeya.
Maasha Allah.
Maxaad haysaan?
Aad baa la fiican.
Ninkii Ridwaan maad soo qabtaan?
Deetana baryaha laguma aragtay, xaggeed ka dhacday?
Wallaahi waa wacanahay walaal qaali.
Hey.
Adu see tahay?
Maasha Allah walaal.
Sida ma fiicnaa?
Aad baan fiican. Waryaa walaal, ii waran, nafta ka sheekeeya.
Waa fiicana, waxaa haysaa?
Oo haddii lagu arkaba dee.
De waan yaro mashquulsanaay laakiin anigan.
Dad baanu kaa galnay horta.
May wallaahi.
Hey.
Wallaahi may.
Mashquulkiisu dhamaada maaha, 7 cisho kahor baan la hadlin ku maxaa ku dhac, maxaad noogi Dee midhahayaduu shaqeeya, war walaal ma shaqaad heshaa?
Hey.
Hayna dee hakadii xisaabsan caawa sana idila joogaa.
Dee maxaad noo timaada anagu sugu kaasi
Dee noo kaalkaal walaal, maxaad-
walaalkay aad tinid guriga nala joogtaan doonaad iska tintimaadeen.
Sumaha.
Ila guriga waa gurigeennii.
Waa sax, maanta laga bilaabo waan imanaya insha Allah.
Waa lagu sugayaaye, hasqabayn dee inaad hasqarin.
Waqti walba waan imanaya, waqti walba. Oo kaale wax mool bay ku mashquulsan tahay, mashacaal baa helay.
Waa jacayl waa iska sidaas.
Mobilka saan iska sidaayay. Waan khadkaasaan iskaga jiray.
Mise diigaad la sheekeynaysaa?
Ya.
Mise diigaad la sheekeynaysaa?
Hay, ma seedina ma jiro walaale. Telefoonka waan iskaga mashquulaa uno. Camal baan ka dhigtaa moogta. San istaas sidee dadka iyo meelaha ugu dhex mashquulayo.
Wakaale ubax bilaanin bata adiguna.
Iska blaan iska hay walaale.
Wallaahi. Waa adna ma bilaanin bata?
Ya.
San bilaa naagta taan anugna bilaa
Dee waddankiiba naagma joogtee.
Haddama rag baa jooga.
Waayo anu maa ninaan.
Anu maana naagaa.
Ay. War maxaad haysaan?
Ya. Wallaahi aad baa la fiican yahay.
Xaafadii ka warano, abtii ka warano, see lagu yahay?
Abti wuu shidan yahay.
Hay.
Tiri ubax.
Waxaan gurdaa waa kaase.
Eh.
Meelahaasaa la iska wada jooga, maxaa tiri iminka oo sidaasaa lagu laayay miya?
Anigu may wala helayaa.
Ha. Abtiyayga waran abtiya.
Abti wuu iska fiican yahay.
Soo iskuma fiicna.
Haa, aad iyo aad.
Maasha Allah.
Wuu shishidan yahay.
Hay.
Wuu qurux badan yahay.
Hay.
Waa kaale iska aragtay.
Warna sabatina, maxaa kale intaa idin raacay?
Hay, moolka iska dhigo. Moolkaad la sheekaysanaysaa saniya.
Moobilka waa iskaga mashquulsanahay.
Wallaahi.
Maxaa tiri deetana?
Wallaahi tiba walaalo.
Hay.
Wariyaa inaabti. Halkaa maxaa galaad kaga mashquulsan tahay?
Inaabti halkaa?
Ha.
Halkaa waa iska eegayde.
Indhihiiba diwa kasoo jeedsan halkaas ma taagtahay. Waad ku qalashay.
May wallaahi waxaan eegayay.
Dhowr goor baa saa kuga sinaka maleed ba ku dhiga tala.
May waxaan yara sheekeynayay.
Waxa khayraysaa.
Waxaan halkaa miftaa fadhida. May de waxaan yara
Yaabay xasil muddaa kooxaa fadhida.
May waxaan yara sheekeynaya.
Waalida intaa leeg.
Iyadana mool bay ku mashquulsantao seedigii bay malaa sheekeynaysaa.
May seedina ma jira inaabtiye.
Wax kasta ka yaab.
Maxaa tiri?
Wallaahi inaabti waa kaale iska aragtay.
Waan iska nuurayaa baa tiri.
Ah.
Maasha Allah.
Wa sawirkaas ma adiga?
Haa inaabti. Waxaad ka aragtid indho dheerida.
Madaalantay. Waa maalmahan waad qurux badneed. Ya, maalmaha waa shineed.
Waxaa tiri inaabti. Maxaa tiri deetana iminka saasaad aad ku mashquulsan tahay?
Haa, dee imika hawl bay taalo, waa iska sii soconayaa.
War hawl lama lihidee, mid hoose u tegaysaa.
May anigu haasaya waxa ma aqaan. Waan shaqo tegayaa.
Haddii halkan
Shaqo fara badan bay taana wallaahi walaalo. Waa iska sii soconayaa.
Yahay waay.
Ya.
Waan ku salaamaynaa.
Dee waa saas.
Noo kaalkaaliya noo imimo.
Waqti walba waan imanaya.
Waxaan wax ka badane.
Dee shaqadii dadka ka muhiimsan moogta.
Hayena.
Marka fasax baan soo qaaday nala joogjoogaya insha Allah. Ya.
Sida adiga hasqarin imika.
Way.
Yaa lagu waayin.
Walaalo.
Walaal.
Walaal iska waran.
See tahay, ma fiican Alxamdulillah.
Fiican tahay. Walaal maanta qurux badanida.
Walaa way noo dhalanay quruxdeeda.
Maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo.
Ii waran, see tahay?
Mid keligaa baa halkan fadhiyey?
Keligii baan dee joogay, inankeeni kalena u maqnaay.
Haa walaal, horta waxaan ku weydiiyey, waxaan doonayay walaal, waxaan doonayay walaal inaan kaala hadlo.
Haa walaal.
Ubax baan doonayay inaan walaal hadiyad iyo wax yar ay ku farxdo u geeyo.
Sax.
Ma fahantay?
Hay.
Marka waxaa tidhi haddaad iska soo qaado cadarkii ragga waa lagula yaabi doonaa dhow.
Waxaa lagu runa way yaabaysaa.
Haa de haa haa. Deet waxaa tiri walaashaa ilan walaashaa waa fan iyo waxaan kala garanaysay. Hablo horta walaal maxay jecel yihiin? Maxaa hadiyadaha hablaha lagu geeya?
Walaal de horta qof kastaaba dooq uu leeyahay. Laakiin anigu
Laakiin inanta hablaha ka tagtay dee intaa dheeri.
Habluhu waxay ku farxaan baan kuu sheegaya.
Haa.
Ay ka siman yihiin.
Hablaha marka fargal yar loo geeyo maad aragtay?
Ah, xabad fargala.
Yar dee, haa, maxaa la dhahdaa, giftiyada yar quruxda badan la dee, adu wax weyn aan ahayn, wax waaweyn kama helaane.
Habluhu.
Haa, inan wax weyn ba ha u geynin. Adduunka haddad inan weyn wax weyn u geyso maba ka heshaba.
Oo walaa soo toodho.
Waxa yarar baa ka farxad badan.
Hadhow soo hata hadday tiraahdo ninku maxayraan baa ka waran walaa.
Maya, fargalka wax yar ugu dar, cadar yar ugu dar, maxaa la dhahdaa, saacad yar ugu dar. Wax yaroo wada socda dee.
Ayaa loo geeyaa.
Haa.
Waaye.
Iga kaadooyey, wax yaroo qurux badan u geynanta. Dee inantan kaa dhex baxday leen, aniga laftarkaygaa kula jeclaaday imikii.
Haa, allaha walaal, ma way farxaysaa dhe.
Way farxaysaa, habe sheegin inay farxi weydo.
Ilaahay baan ku dhaariyey, way farxaysaa.
Aad iyo aad.
Haa, deeto ubax miyo maan loogu diri karin ubax iyo?
Waad ugu dari kartaa wax allo waxaad jeceshay, buugga xusuus qorka jacaylkana ugu dar haddaad doontid.
Oo xusuusaha lagu qorto.
Haa, jacaylkiinaba ha kusoo xusta kaasi.
Waxaan adigu walaal xaggaad ka baratay?
Buuggana ka daabacaysaa.
Miskiin yar baad iska idin wadaadey.
Walaal dama meel laga daawada la waayay iyo meel wax laga ilaa la gabadh baana wixii baan iska garanayaa, wixii aan jeclahay ayaan ogahay inay dumarka o dhan jecel yihiin. Ila wixii saaxiibaan leeyahay walaalo, anigii baa qof weyn oo lawaad ogtahay, adigaan kaa weynahay walaalo.
Waa si fiican.
So adigan jacaylka jilaya imika inaan u geynayo kaadooyo.
Waa run wallahi walaal.
Soo maaha?
Marka way ka helaysaa dhe.
Aad iyo aad way ku farxaysaa, waan hubaa.
Marka cadar iyo ubax iyo fargal iyo
Cadar iyo ubax iyo fargal iyo saacad iyo waxyaabahaas ablaa loo geeyaa.
Ilahay baan ku dhaariyay.
Waxaasi quruxduna ku jirtaa dee, jacaylkuna dee kusii badanaya, soo maha? Way farxaysaa.
Ah. Fargal iyo ayaan u qaadaa.
Ubaxnimadeedaa rumoobaysa, maaragtay, ubax baaba la yidhaha soo maaha?
Allah inta wax walaal.
Inay flower daadaxa noqotaan anaa
May waaba ubax waaba iskaga sawirayba, iyada dusheeda ku sawiray.
Mayna ku casoo jacayl kusoo sawirma markaas anaa ku
Dee walahi ilan haddaba yaro leer haddaan idhahdo ubax iyo wax yar keene, ilan cadarkii islaamaan soo dooqaya haddaan doone, mise sii raacnayo mise wada iibna inagu?
Dee waan kula soo iibinaya bisinkiisa, soo wixii dumaashadii loo geynaya maaha.
Alla walaa, ilahay horta nin wanaagsanida walaa.
Igu hadlee. Dee walaal, mee qofku walaalkay jeclaaday inaan la jeclaadaan ku qasbana.
Inamari imikiina hadaba soo kala tuurayna.
Iminkaynu tegaynaa.
Inamari way.
Wallaahi bilaah yaa in qalbigayga wuxuu kuu sheegayaa, qalbigayga horta been ma sheegayo, in abtida aad iyo aad baan uga helay, aad bay ii cajibisay. Weligay intaan noolaa si aan inaabtida uga helay qof aan uga helay ma jirto. Yaa maxay igu samaysanayaa inaan jecelkayga u sheegtaa? Waxay waqtiga doonta igu qaadatay inaan hor istaagaa una sheega inaan jeclahay. Ma xuma inaan jeclaado oo dee kolley noqon maayo ninkii ugu horreeyay jeclaaday, laakiin dhibta waxay ka taagan tahay si aan u oran lahay waan ku jeclahay, sababtoo ah waa inaabtiday. Inaabtidii rumo eedadii dhashay inta hor istaago kuma odhan karo waan ku jeclahay, waayo waa geesinimo dheeraad u baahanta. Laakiin iyada la'aanteed inaan noolaan karin baan u hubaayo, waan ku dhiiranaya inaan u sheego, waan hor istaagan ku idhaahdo waan ku jeclahay. Habay diidee, laakiin waan u sheeganayaa. Ya wallaahi aad baan uga helay, nin qurux badneeda, maasha Allah. Ismama lahayn ba edidaa baa dhashay ina noocaas.